Hadda jooga Masar waxaa magacaabay oo qalinkiisa ku magacaabay madaxweynihii uu afgembiyey ee uu dilay. Muxuu ku siray marka oo uu magacaabay? Wuxuu ku siray salaad subax yuu agtiisu kusoo tukanaa. Waa sargaal ciidamada ka tirsan Masaarida. Ciidamadoodana waxaa loo haystay, yani waxaa diyaariya Maraykanka iyo waa dadkii loogu talagalay in ay ilaaliyaan Yahuudda, inay ilaaliyaan. Ciidanka Masar waa ciidanka ilaalinaya Yahuudda. Oo saasa wuxuu dhihi jiray Sayid Qutb raxmatullaahi calayh: hal rasaas ah ciidamada Carbeed, aljuyuush alcarabiya, lan tudliqa rasaasatan waaxida, hal rasaasa ku ridi mahayaan Yahuudda. Sidii ma noqotay mise ma noqotay? Gaza markay dhacday hal rasaas ma ku rideen? Ayagoo shacbigii Falastiin hoostooda lagu qalanaayo ayaa hal rasaas markuu dhimanaya Yaxya Sinwaar ayaa oo ul haysta, wax kale intuu ka dhammaaday ul la soo taagan. Meel aan ka fogayn taangiye Masaare ay leeyihin ayaa taagan, ul ayuuna la hortaagan yahay Yahuuddii. Bal hal xaba may ku ridaan? Kuma ridaayaan. Marka nimankii saas ahaa gambargaa intay ugu fadhiisteen ayuu wuxuu u jilay inuu yahay nin wanaagsan oo salaad subax jamaacada ku soo tukadaa. Waa madaxweynaha Masar hadda jooga hadda. Wejigiisana waad aragteen, wuu soo hoolay, malaha madow baa ka muuqda. Sujuud inuu ka dhigo, sujuud ah ma ninka 5000 maalin dilay, ilaan waaba thaclab maqli jirta, yani makaar, yani makri. Markaasuu yaa bee xadrat ara'iis caws eh acmal laka eh suu lahaa. Unbaa wadaadkii Mursi ahaa ee daacadda ahaa, Ilaahay dartii u socday, wuxuu maha sargaal dhaamakan salaad subax buu soo tukadaaye, xagga kalena islaamtiisu madaxeeda waxbaaba yara saaran, way yara xijaaban tahaye. War amuuba ninkan gudaha wax uga jira oo fiican yahay. Wasiirka gaashaandhigga waa loo magacaabay. Wasiir gaashaandhigga ahaa soo cobal waxooga. Maalinkii ku xigtay waxaa la yidhi marka dagaalkii waxaa dhacay Falastiin, Gaza. Markaasuu madaxweynihii masaajidka ka khudbeeyey Mursi, kelimo caan noqoto ilaa hadda lagu celiyay ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Lan natruka Ghazata waxdaha." Gaza uga tegi mayno keligeed in lagu goobto oy saas ahaato, ka tegi mayno. Yahuud maxaa u yaalla marka? Waxay dhaheen ninkan hala gaaro, hal san uu joogay, hadduu sanad kale ku darsado bes meeshaas u dhammaatay. Waxaa leedahay hadda Falastiiniyiinta hubka ay ku dagaalamayaan ee farsamada halkii sano ee Mursi joogay inta ay heleen iyo say uga faa'iidaysteen, hadduu sanad kale sii joogay bes bay ahaan lahayd. Lan natruka Ghazata waxdaha. Waa tii la afgembiyey, habeen xafiiskiisa loogu imaaday, la kaxeeyey, xabsiga la dhigay. Thawradii soo saas ma ah. Maanta Suuriya soomayna soo kicin oo halkaa Bashaar Asad ma dhicin. Yaa wadnaha farta ku haya maanta? Siisi. Wuxuu leeyahay talow Suuriya waxa ka dhacay, Masarna kama fogee, shacbigu goormay dhaqaaqi doonaan? Markaasaa Yahuudi u yeertay: war isoo gaara, xaaladdu ma sahlano shucuubtii. Markaasaa waxaa la mamnuucay Masar qof jooga oo farxi kara Bashaar Asad inuu dhacay oo ay guulaysteen xorriyadoonkii. Qofkii laga daray kuwa oo Suuriyaan ah oo Masar jooga ayaa waxoogaa yaro fafarxay xabsiga. Innagaa ka fiican moogtay. Suuriyiinta oo Muqdisho joogana bannaanbaxay u soo baxeenoo Soomaalidana way raaceen, calankay la luleen. Kuwa Hargeysa joogana saas oo kale calankay la luleen. Suuri xor baan nahay moogta innaga, laakiin Masar xataa waxaa la yidhi qofkii laga dareemo inuu faraxsan yahay, waree maxaa ku faraxsan tahay? Bashaar xabsiga. Ummad saa ma lagu hayn karaa marka? Ummad sidaas yani ma lagu hayn karaa marka? Wax ka cabsi badan Qur'aanka akhri marka. Qad makara aladiina min qablihim, kuwan kuwii ka horreeyey shirqoolay sameeyeen. Faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid, Ilaahay baa wixii ay dhiseen nidaamyadoodii ayuu aasaaska uga imaaday. Faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqfu min fawqihim, derbigii ayaa ku soo dumay. Wa ataahum alcadaabu min xaythu laa yashcuruun. Aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi: wamakru ulaa'ika, kuwaas waxa ay samaynayaan oo shirqoollaha, huwa yabuuru, isagaa halaagaaya. Ilaa hadda jooga Masar waxaa magacaabay oo qalinkiisa ku magacaabay madaxweynihii uu afgembiyey ee uu dilay. Muxuu ku siray marka oo uu magacaabay? Wuxuu ku siray salaad subax yuu agtiisu kusoo tukanaa. Waa sargaal ciidamada ka tirsan Masaarida. Ciidamadoodana waxaa loo haystay, yani waxaa diyaariya Maraykanka iyo waa dadkii loogu talagalay in ay ilaaliyaan Yahuudda, inay ilaaliyaan. Ciidanka Masar waa ciidanka ilaalinaya Yahuudda. Oo saasa wuxuu dhihi jiray Sayid Qutb raxmatullaahi calayh: hal rasaas ah ciidamada Carbeed, aljuyuush alcarabiya, lan tudliqa rasaasatan waaxida, hal rasaasa ku ridi mahayaan Yahuudda. Sidii ma noqotay mise ma noqotay? Gaza markay dhacday hal rasaas ma ku rideen? Ayagoo shacbigii Falastiin hoostooda lagu qalanaayo ayaa hal rasaas markuu dhimanaya Yaxya Sinwaar ayaa oo ul haysta, wax kale intuu ka dhammaaday ul la soo taagan. Meel aan ka fogayn taangiye Masaare ay leeyihin ayaa taagan, ul ayuuna la hortaagan yahay Yahuuddii. Bal hal xaba may ku ridaan? Kuma ridaayaan. Marka nimankii saas ahaa gambargaa intay ugu fadhiisteen.
Ayuu wuxuu u jilay inuu yahay nin wanaagsan oo salaad subax jamaacada ku soo tukadaa. Waa madaxweynaha Masarada jooga hadda. Wejigiisana waad aragteen, wuu soo hoolay, malaha madow baa ka muuqda. Sujuud inuu ka dhigo sujuud ah, ma ninka 5000 maalin dilay, ilaan waaba thaclab maqli jirta, yani makaar, yani makri. Markaasuu yaa bee xadrat ara'iis cawsi eh acmal laka eh suu lahaa. Unbaa wadaadkii Mursi ahaa ee daacadda ahaa, Ilaahay dartii u socday, wuxuu maha sargaal dhaama kan salaad subax buu soo tukadaaye, xagga kalena islaantiisu madaxeeda waxbaaba yara saaran, way yara xijaaban tahay. War amuuba ninkan gudaha wax uga jira oo fiican yahay, wasiirka gaashaandhigga waa loo magacaabay. Wasiir gaashaandhigga ahaa soo cobal waxooga. Maalinkii ku xigtay waxaa la yidhi marka dagaalka waxaa dhacay Falastiin, Gaza. Markaasuu madaxweynihii masaajidka ka khudbeeyey Mursi, kelimo caan noqoto ilaa hadda lagu celiyay ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Lan natruka Ghazata waxdaha." Gaza uga tegi mayno keligeed in lagu goobto oy saas ahaato, ka tegi mayno. Yahuud maxaa u yaalla marka? Waxay dhaheen ninkan hala gaaro, hal san uu joogay, hadduu sanad kale ku darsado bes meeshaas u dhammaatay. Waxaa leedahay hadda Falastiiniyiintu hubka ay ku dagaalamayaan ee farsamada halkii sano ee Mursi joogay inta ay heleen iyo say uga faa'iidaysteen, hadduu sanad kale sii joogay bes bay ahaan lahayd. Lan natruka Ghazata waxdaha. Waa tii la afgembiyey, habeen xafiiskiisa loogu imaaday, la kaxeeyey, xabsiga la dhigay. Thawradii soo saas ma ah. Maanta Suuriya soomayna soo kicin oo halkaa Bashaar Asad ma dhicin. Yaa wadnaha farta ku haya maanta? Siisi. Wuxuu leeyahay talow Suuriya wax ka dhacay, Masarna kama fogee, shacbigu goormay dhaqaaqi doonaan? Markaasaa Yahuudi u yeertay: war isoo gaara, xaaladdu ma sahlano shucuubtii. Markaasaa waxaa la mamnuucay Masar qof jooga oo farxi kara Bashaar Asad inuu dhacay oo ay guulaysteen xorriyadoonkii. Qofkii laga daray kuwa oo Suuriyaan oo Masar jooga ayaa waxoogaa yaro fafarxay xabsiga. Innagaa ka fiican moogtay Suuriyiinta oo Muqdisho joogana bannaanbaxay u soo baxeen oo Soomaalidana way raaceen, calankay la luleen. Kuwa Hargeysa joogana saas oo kale calankay la luleen. Suuri xor baan nahay moogta innaga, laakiin Masar xataa waxaa la yidhi qofkii laga dareemo inuu faraxsan yahay, waree maxaa ku faraxsan tahay? Bashaar xabsiga. Ummad saa ma lagu hayn karaa marka? Ummad sidaas yani ma lagu hayn karaa marka? Wax ka cabsi badan Qur'aanka akhri marka. Qad makara aladiina min qablihim, kuwan kuwii ka horreeyey shirqoolay sameeyeen. Faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid, Ilaahay baa wixii ay dhiseen nidaamyadoodii ayuu aasaaska uga imaaday. Faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqfu min fawqihim, derbigii ayaa ku soo dumay. Wa ataahum alcadaabu min xaytu laa yashcuruun. Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: wamakru ulaa'ika, kuwaas waxa ay samaynayaan oo shirqoollaha, huwa yabuuru, isagaa halaagaaya.